Ma ogi wallahi waxaan ku tilmaamo, laakiin waxaan aniga de as ra'yigayga aan saarayaa eedeynta tan ugu badan laamaha amniga, because qadiyado badan oo daawada waxaana soo maray, haddaad xasuusataan, ay laamaha amnigu ka gaabiyeen miseba ay doorkoodii amase hooshii ay ahayd in ay qabtaan aysan qabanin. Wayna dhacdaa qisooyin badan oo saasaa jirto, xataa haddaad xasuusataan channelka ku jirta, oo laamaha amniga dadkii markaas qadiyada loo dhiibay xataa la xiray. Marka gabadhan, walaa, I feel sorry for her. Bal soo kora diyaaradda maanta yaa la joogtay? Waa wuri war anaadi la joogtina. Soo kora diyaaradda Ingiriiska, magaalada London. Anaa martiitii shaaxiyo daangadin waa diyaar. Martisoorka waa ku wanaagsanay. Soo kora diyaaradda. Everything and anything ay la share gareynaysay tartiib tartiib. Marka wiilkii waa ay hee isjeclaadeen, wiilkii aaba la isjeclaaday. Bas markii la isjeclaaday, hoos hoos marka faamiligeed way ka dhuuman jirtay, way u bixi jirtay, way lasoo kulmi jirtay, waqti iska soo wada qaadanaya. Marka wiilkan guriga gooniyu iska deganaabid oo studio ah ayuu iska deganaan jiray ahayd, waqti iskala soo qaadanaysa, kusoo nafisaysa. Sometimes waa dad isjecel. Okay, ayaa waxaa dhacday si xoog ah marka marmar kadibse inay isa sii jeclaadaan, ay yani ay ku fikiraan inay isguursadaan, nolol sameystaan. Xataa waxyaabaha uu Raxmaan sheegayo, gadaalka sheegaya, waxaa kamid ah in ay ku fikiri, ay kusii fikireenba already ilmaha ay dhali doonaan mustaqbalka magacyada u bixin jireen. Oh, that's so sweet. Yani qofkaad jeceshiid dabcan, I don't know, laakiin adduunyadan horta marmar waxaan dhahay daarul ibtilaa weeye. Laakiin qofka marka aad jeceshihid oo ma aragtay aad isjeceshahan, meesha kalgacal oo yaalo, mar walba waxaad dareemeysaa kind of inaad isguursataan, because qofka markaad isguursataan, Ilaahay ka sogo, adina wuu kuleeyahay, adina waa yani waa isleedin, dad isleh baa tihiin. Haddana marka isguursataan, markii la isguursado haddana waxaa lagu fikiraa next time maxaan dhalaynaa. Dad waxaa jira ka iyagu isguursanin sii baxsada magacda ilmihii dhalid, haddaan wiil dhalna saan u bixin, haddaan gabadh dhalna saan u bixin. I don't know. Bas maaseejo marka ay ku wada hadli jireen baa waxaa aragtay, waxaa arkay wiil walaalkeed ah, halkii wiilee la dhashay Banaas baa arkay. Wiilkii inta baxay buu aabaheed u sheegay. Aabaheed intuu imaado beerka ka xanshari uu tumay, uu garaacay, uu telefonkiina weliba ka qaaday. Bas telefonkii waa laga qaaday aheyd. Hoos hoose u dhuumanaysa, wiilkii iskala soo kulmaysa. Wiilkii markii dambe telefon si telefonkii qarqarsoodi ehee kusii isticmaali jirtay. Mar walba way tegi jirtay laamaha amniga. Waxay leedahay, aniga cidayda ka baqaya inay idilaan, anu haddaan dhinto cidayda idilayso. Waa waxyaabahan kuu leeyahay, laamaha amnigu qadiyadan aaday uga gaabiyeen. Ma ogi wax qaldane, aaday uga gaabiyeen. Weliba qisooyin waxaa jira America xataa saas ah oo goor dambe leh ay dhaqaaqeen, lakiin America waxay ku roonay, hadda xasuutaan, xataa booliskii dadkaas casekaas loo dhiibay in la maxkamadeeyey, ma xasuutaan, oo xilka qaadid xataa loo sameeyey. Laakiin inta ma ogi in lagu sameeyey in kale, una malay maa in lagu sameeyey, ma ogi in lagu sameey, waa dhici karta. Gabadhan mar walba oo la dilo, laamaha amniga uu ordi jirto. Waxay leedahay, aniga waxaa u baahanahay caawimaad, waxaa u baahanahay inay i caawisaan, faamiligeygaan ka baqayaa in ay hee i dilaan. Waxaa dhacday fidnada dhanba waxay ka abuurmaysaa marka maalin maalmaha kamida ayaa waxaa la arkay dad yacni macaariifa ayaa waxay arkeen gabadhan iyo ninkii Raxmaan oo meel park ah jooga oo sidii dad isjecel u dhaqmaaya, yacni xaag isku dhegdhegaaya ama is eryanaya ama soo qosqos ama isdhunkanayaba. Gaalada maaha dee, dadkan waa normal, waa in la wadamada gaaladan joogno, bas stopka arkaysa dad isdhuuqayo, way dhacdaa. Okay, markii dadkii macaariifta ahaabaa baxeen oo faamiligii banaasay u sheegeen faamiligeedii, dadkuba war badanaa. Horta maidin waa idinka iloobay qisadii wiilkii Oromo oo fanaanka ahay, ma xasuutaan? Inaan wiigan ku dadaalo waa inaa idiin soo sameeyo, because wiilkaas marabi inaa idinka dhaco, laakiin wiilkaas iyo gabadhaas dadaa isku direen. Can you imagine, guys? Subxaan Allah. Ilaahu sharta bani aadanka naga qabo, yaa Rab, yaa Allah, ilaahu naga qabo. Dadkii malaha labadaas qof ka dhex shaqeeya hadda how they feel? Wiilkiina jeelow aaday, gabadhiina waa dhimatay, aakhiraha loo diray. How they feel talo? Say dareemayaan dadkii? Waaba haddayba dareemo leeyihiin. Ilaahu sharta bani aadanka naga qabo, aad abuuratay, adaa awooda le. Bes Waa idiin soo diyaarinaya, okay, waa idiin soo diyaarinaa wiigan bisha intay dhammaanin. Waxyaabo aan la yaaba qisadaas ku jirta, xataa anoo soo diyaariya oo rabay inaan idiin soo duubo baa howlo igu soo siyaadin, dukaankana busy iga sii dhigay, laakiin waa idiin soo diyaarinaya, guys, promise. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheega keliya waxay tahay qisa YouTube-kan waa kusoo laabtay, guys, okay, waa soo laabtay ani, idinkana soo laabtay, okay, makhaayadiina kusoo laabtay. 400 waxyaraa ka dhiman, 50,000 keliya ka dhiman. Ayadana ilaa December ka hor aanba hubaa inaan gaari haddaan aanu update noqday. Idinkana dadaalay insha Allah. Qisadaana wiigaana idiin soo gudbina haddaan nool, haddaan dhintana cafiyo masaamax. Familigii Banaaz marka waxay loo markii loo soo sheegay gabadhii, haddana way tumeen. Way hee dileen, laakiin dilku waa wixii loo bartay. 12-kii December 2005kii ayaa familigii waxay sameeyeen plan, shir. Yaa shiraya? Waa Banaas aabaheed, adeerkeed Ari iyo saddex adeerkeed dhalay. Magacyadooda waxaa la dhahaa Cumar Xuseen, Maxamed Xama, Maxamuud Cali. Adeeradeed baa dhalay. Markaa Aryaagan weli ma dhalin, adeeraday kale, saddexdii ragee kale Maxamuud la dhashay aabaheed baa kala dhalay raggaan. Saddexdaas ilma adeeradeed ah iyo adeerkeed Ari iyo aabaheed Maxamuud baa shireen. Maxay shirayaan? Sidii ay ku dili lahaayeen Banaas iyo boyfriendkeeda. Serious, shir caadi gurigaa lagu kulmay. Ayagaa dabcan maxkamadda ka sheegi doona. Way kulmeen. Hayee, inteen wax ka bilaabnaa, seen wax u bilaabnaa, seen dadkan kusoo shirgeynaa, seen kusoo qabanaa, iyo de wixii la halmaalo o dhan, wixii he la halmaalo bes. Aria ee gabadheenii Banaaz ayaa waxay maqashay hooyadeed iyo adeerkeed Ari oo wada hadlayo oo dhahayo: "Maalinkaas iyo maalinkaas saasaan wax u habeeneynaa, haddaan lacala kuu baahno inaad Banaaz meeshaan rabno inaan yani no kaga takhaluso inaad noogu keentid, be ready. Anaga hadda ahaan kuma baahnin oo laakiin in case haddii anaga na aamini weydo, noo imaan weydo, adigu si aad noogu soo wadid." Banaas way maqashay, way baxsatay, laamaha amniga u tegeen ayadii Raxmaan saaxiibkeed. Waxay ku tiri familigeedu, familigeygu waxay plan garaynayaan inay i dilaan, marar badanoo horena waa idiin soo sheegay, i caawiya. Don't worry, anaga kiiskan n ku yani ku guda jirna, baaritaanaan wadnaa, don't worry, iska baxaday. Hata way iska soo baxeen ayadiyo saaxiibteed. One week kadib ayaa markaa ay maalinkii stationka ay tegaysay, dhehaysa familigeyga idili raba. After one week ayaa waxay samaysay, waabaheed baa u wacay. Aabaheeda wuxuu ku yiri: "Soo ninkaan ma jeclid? Haa, waa kugu dareynaa, don't worry. Ninkii hore maadaama af kale uu kaa furay oo weli aad ka register garaysantid dowladda, waraaqadihii furitaanku iisoo diyaariyay oo maalmahan dhan baan daba socday ee kaale imo, gurigaasaan jooga aniga adiga le waaye, waraaqadahaasaad u saxiixday." Asaga dhinaciisa uu soo saxeexay, saxiix ayaa u baahan nahay, haddii kale dama guursan kartid ninkan cusub. Way tagtay gabadhii maskiinta ahayd. Markay tagtay, casiir, casiir ma ahane adi, khamro oo khamrada weliba laga sameeyo grapeka buu wuxuu ugu daray bahasha maanduuriye ah oo si ay u suuxdo gabadhaani. Casiirkii ma aana rabin bay tiri, say sheegayso videogaas caloosha ay horta markaan daawanayay. I hope inuu copyright lahayn. Video badan waxaa jira markaan soo edit garan YouTube-ka kusoo shubo, YouTube-ka ileeyahay videogan copyright baa ku jira, intaas kasoo jar. Taas waay markaan video idinka ballan qaada dadka dhex weydaan, markaan soo edit garay videoga idinka ballan qaaday aan kusoo diray YouTube-ka, wuxuu leeyahay copyright buu leeyahay oo dad baa iskale codkaani, ka saar videoga. Ha ka xumahay, laakiin waa dadaala, waa kusoo daraa. Hadduu copyright idhaho waa kaas, haddii kale waa idiin soo dina, waa daawan doontiin. Grapekii ma aana rabin bay tiri in aan cabo, laakiin wuu iigu qasbay. Markaan cabay waxaan arkay bay tiri inaan warwareerayo. Kadib waxaan arkay tiri aabahay oo gloves xiranaya, xarigna wato. Waan baxsaday bay tiri, daaqada oo albaabka gadaal baan gacanta ku jabiyey bay tiri, waan kasoo baxsaday. Ayadoo de dabcan gacmihii muraayadii i jabisay, albaabka iskaga jabisay, dhiigaysa oo warwareeraysa bay jidka ku dhacday. Dadkiibaa marka dee jidka marayay baa u waceen Ambulanceka sidii bay ku tagtay hosbitaalka. Raxmaan baa la wacay, saaxiibkeedii bay ii waca tiri. Raxmaankii ayadoo isbitaalka ku jirto, gacmaheedii duuban tahay, falaafaashad iyo dabcan la dhayay, video ka duubay. Uu dhahay, iisha wixii dhacay. Laamaha amnigu ula tegay. Laamaha amnigu markii ula tegay waxay dhaheen, gabadhan qoftan qof khamri cabsan bayba u egtahay, so waxaa dhici karta inaysan iska yacni intay khamradu ku jirta le waay, so wax ka halaysan ma lahan. Ciil weynaa mararka qaar qisooyinku ciilay igu dilaan. Ciil idinkuma dilin idinka? Hadda ma xanaaqin guys, ma xanaaqday. Bas xaaladdu markay sidii ahayd, gabadhii gurigooda iskaga laabatay. An waxaan leeyahay, iyaduba madax adagka oo keni adagka, maxaa ku celcelinaya guriga? Ma ninkan iskala degto naftaada? Dad badbaadada naftaada ku jirto samee, Ilaahay buu kuu jeedaay. Wah, ish, ciil bay igu dileen, waa xanaaqayba ani. Bas waxaa dhacday, gurigeedii maalinkay ku laabatay, maalinkii maantoo kale la dilayay Banaas ayay ninkii saaxiibkeedii waxay u qortay text message, telefonkii u keenay: "Raxmaan, aniga kuley waa lay dili rabaa, laakiin adiga be careful, aadna waa kuu jeclahay." Messagekaas ayaa wuxuu yiri iigu dambeysay. Waan wacay, waan wacay, waan wacay. 2 maalmood markaan waayay buu laamaha amniga tegay. Wuxuu yiri, de saani saani saanaa jirta gabadhii. Marka filekeedii magaceedii la geliyey, waxaa la arkay more than 10 times inay laamaha amniga u timid, cid wax u qabatayna aysan jirin. Markii baa la baxay, familigii gurigii la tegay, interview ayaga dhan lasoo xabay, hooyadii, aabihii iyo afartii gabdhood iyo nin wiilkii la dhashay, adeerkii la keenay. Gabadhii walaasheeda Bikhaal lasoo raadiyay, ayadoo gurigii waa ka guurtay baad xasuutaan, gooni iskaga degtay, London ay geeska deganeed. Bas Bikhaal waxay tiri, way dileen walaashay, haddiiba 2 maalmood la weysan yahay, waa la dilay walaashay, ma noola, and I'm sure aniga waxaan uga soo baxsaday waa lay dili rabay ahayd, bay tiri. Bas xaaladdu ayadii saas ee tahay ayaa maxaa dhacday markaas? In familigii oo dhan interview la geliyo. Interview markii la geliyey baa waxaa la ogaaday saddexdii kale. Kadib gabadhii familigeedii baa loo tegay interview. Waxay marka markiibaba ah arrinka laamaha amnigu waxay u qaateen serious. Intii hore dhan waxay u malaynayeen inuu gabadha dee iska xanaaqsan oo waaba dasay dee sheeqasadu loo soo bandhigay weeye. Serious ba umaan maleynaynay dheheen, gabar yar oo de familigeeda ka xanaaqsan unbaanu hee u maleynaynay, kastoo la yaabanay 17 jir, under age waaye. Almuhim, gabadhii walaasheed ahayd iyo saaxiibkeedii ee isjeclaayeen Raxmaan baa door muhiima ka qaatay. Familiga interview mid waliba waxa gooniyo sheegaa. Waxaa dhacday marka in la dabagalo gawaaridooda. Mid kamida kan la dhahayo Cumar ayaa wuxuu soo qaatay ahayd markaasuu gabadha la dilayay oo gabadha meydkeedaba lagu qaaday gaari cusub uu soo gatay. Gaarigaas marka GPS ayaa ku xirnayd. Gaarigiibaa marka la daba raacay locationkiisa GPS kii. Waxaa la ogaaday gaariga in ay la tegeen maalinkii gabadhan la waayeynayo, la weynayo dhahaya de wiilkan maalinkaana iigu dambeysa waa lay dilayaabay i tiri, waan dhimanayaa yacni ay tiri. Baa la ogaaday GPS ka maalinkii in ay tageen magaalada la yirahdo Birmingham. Waa jeclahay mar inaan imaado magaaladaas. Reer Birmingham hadda ay daawanaysaan, miyay soo dhaweyneysaan? Inkastoo yes ay tahay, anaa isku jawaabino, commentiga igu soo reeba. Almuhim, magaalada Birmingham ayay tageen. Waxaa la raacay marka guriga Banaas iyo ka bilow ilaa iyo meesha ay gaariga istaajinayeen. Markii GPS-ka by helicopter ay ku tageen, weliba meesha meel duuray ahayd ay geeyeen oo yani magaalada ka dhex baxsan dabcan, of course. Meeshii markay tageen, talaajad ayaaba taalabo. Talaajad markaas dhaa team dambi baar haddaan waxaan igu soo dhahay gabadhii in talaajada lagu dhex riday, laakiin tokada no, talaajada laguma ridin ee waxaaba la arkay marka talaajada la furay. Bismillah. Talaajada markii la furay waxbaba kuma dhex jiro, laakiin talaajada hoosteeda bay arkeen in dhulka uu qodan yahay. Markii lasoo qaaday dabcan meeshii la qoday waxaa ku jirta dhulka marka 1 mitir la qodayay boorsad, boorsada waaweyn maaragtay ee safarka, tan ugu weyn, sizeka ugu weyn. Boorsadii haddii lasoo qaaday waaba wax culus. Waxaa la keenay gaari, gaariga lagu soo jiiday, waa lasoo saaray. Haddii la furay waxaaba ku jirta Banaas oo loo dhigay sida maaragtay canugeen markuu hooyadii ku jiro uurka hooyadii, markay caruurta uurkeena ay ku jiraan, labada lugood iyo labada gacmood saan ayay dhahaan. Telefonkayga ugu dama umaleeya yaa u damay.
Uurka hooyada ilmuhu markay ujansaan sidii baa gabadha loogu dhex riday ahayd. Inta qoortan oo dhan calaamad xarig iyo gacmaha iyo labada lugoodna waa laga xirxiray ahayd. Dabcan meydkeedii gabadhii markii lasoo qaaday oo la baaray kadib, in la aasabay naqatay. In la aasadii haba naqatee, faamiligeedii, hooyadeedii dhashay, walaasheed Bikhaal ma ahane intii kale oo ka dhan iyo walaalkeed iyo saddexdii gabdhood ee kale waxay yidhaahdeen annaga waxba nagama gelin. Xataa faamiligeeda hal qof oo yimaaday oo qabrigii u gado baa la waayay. Waxaa markaas qabriga u gaday because qurbaan qabriga qurbahan jooga qabriyada waa la gataa, $5,000 qabriga laga bixiyaa, because markii tacsida waxaana laga qaaday £3,600, waa $5,000 ay ahayd markaas. Markaa poundku lacag markuu adkaabay, hadda dee wuu qiimo dhacaybe. So $5,000 aa lagu gadaa qabriga oo lagu gadaa. Haddii kale talaajadaas laad ku uri kartaa. Haddii kalena laamaha amnigu amase hosbitaalada waxay sameeyeen, qofka haddii la qaadan waaye ay arkaan oo qof u baahan jirin, xubni wixii looga baahan yahay laga saarna, wixii kalena meelba iyagu i yaqaanaan bay ku tuuraan baa maqlay. Runiyo been arena balse u badan tahay waa almuhim. Waxaa qaadatay oo kafaalad qaaday ururka xuquuqda dumarka ee wadankaas laga leeyahay Iiraan baa qaadatay kafaalada gabadha, meydkii dee qabrigii wixii oo dhan. Sidii baa salaatu jamaaca loogu tukaday Banaas, sidii baa lagu aasay. Maxkamadda waxaa lasoo istaajiyay oo markii lasoo qabtay aabaheed Maxamuud iyo aabti adeerkeed Ari iyo mid kamida saddexdii rag oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Maxamuud. Labadii kale way baxsadeen, midna wadankuba ka baxsadaa la dhahay, midna UK gudihiisa buu ku dhuuntay. Ad Ingiriiska horta qofka dhuunta way adagtaa la dhahaa loo soo helo, because ma ogi reasonka, ma ogi, waa maqlay eedana. Almuhim, wiilkii ila adeerkeed ahaa iyo adeerkeed iyo aabaheed saddexdii waxaa lagu xukumay 5-tii bisha Juun 2007-dii ayaa maxkamaddu waxay ku xukmiday jeel abadi ah. Noloshooda inta ka dhiman ma soo baxay. Dadka qaar waa aragtay 30 sano ama 20 sano kadib baa la fiirinaa keeskooga in lasoo saaray inka, laakiin ayaga maba soo baxin, meeshaas lay ku dhiman karaan. Labadii kale mid kamida waaba la weysan yahay weli, mid kamidana Ingiriiska gudihiisa ayuu ku dhuumanayay ahayd. 3 sano kadib ayuu walaalkii soo sheegay meesha uu jooga, asna waa lasoo qabtay, asoo maqanaba la maxkamadeeyay ahayd, jeelkii hore laga geeyay. Kii kalena asna sanado badan oo la sheegin exactly waqtiga ay yihiin buu Ingiriiska isku dayay, maadaama British citizen ahaa, inuu kusoo laabto. Wuxuu maleynaya in keesku yani dhamaaday. Waa la qabtay, airportka laga qabtay, waa laga dabageeyay. Saddexdii rag, adeerkeed iyo aabaheedba saasay ku xiran yihiin. Noloshooda inta ka dhimana jeelkama soo baxayaan. Ayagana noloshooda mustaqbalkoogii halayeen, gabadh yar oo curdinana noloshii dhaafiyeen. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaah ummadaada shartooda naga qabada abuurto, annagana na keena adduunka. Qadiyadeeni maanta inta ayay ku eg tahay, qadiyada wiilkii Oromadahayd Taaji Shurubi. Haddaa jeceshiin inaan idiin soo bandhigo, inkastoonba wiigan ku tala jirin idiin soo bandhigo, inaa idinka sii ogaadana waa isii farxad gelisa, waa isii dhiirigelisaa. Ilaa hadda haddaa idaawansa qalbiga ku taala. I love you, thank you so much, waa mahadsan tahay. Hana ka tegin videoga, noo sii share garay, meelna noo sii gey ama asxaabtaadaba la wadaag. Caruurta aboodna yaalla ilaahna faatixada u marta. Intaan ka kulmayno waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah.